Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii warraadiyahayna amintan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ujeeddada kulan muhiim ah oo dhex maray Madaxweyne Ciro iyo taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika, dagaalka Itoobiya ee u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo ciidamada TPLF, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo sheegay inuu cuud iyo cuduudba iskugu geynayo sidii aan Israa'iil cagaha usoo dhigi lahayn dhulka Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsanaya daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiim ah oo istaraatiiji ah la yeeshay Major General Kurt Tudor Junior, oo ah taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ah Maraykanka ee Africa, Special Operation Commander of Africa, oo loo soo gaabiyo SOCAFRICA, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn Major General Kurt Tudor iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo uga mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka waxaa si qoto dheer ugu lafaguray xoojinta iskaashiga amniga iyo danaha istaraatiijiga ah ee ay wadaagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan sugidda amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynuhu waxa uu ku tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dalka ugu muhiimsan marka loo eego ilaalinta amniga marinbiyoodka gobolka Badda Cas, Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed, iyada oo leh in ka badan 850 kilomitir oo xeeb ah oo ku teedsan mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan adduunka. Waxa uu xusay in amniga xeebaha Somaliland uu yahay qayb ka mid ah amniga gobolka iyo kan caalamkaba. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in aan Somaliland indhaha laga lalin karin, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in cid kasta oo danaynaysa iskaashiga amni ee xeebaha Somaliland ay si toos ah ula shaqayso kalana hadasho Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa kale uu xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal muddo ka badan 35 sano nabad ah, xasiloon, leh hay'ado dawli ah oo dhisan iyo hanaan siyaasadeed oo dimuqraadi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u tibaaxay in Somaliland ay diyaar u tahay in ay iskaashi dhow oo joogto ah la yeelato ciidamada iyo hay'adaha amniga kala duwan ee dalka Maraykanka si loo xoojiyo la dagaalanka argixisada, burcadbadeeda, dembiyada abaabulan iyo khataraha kale ee saameynta ku leh nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dhankiisa, Major General Kurt Tudor Junior ayaa sheegay in Maraykanka iyo Somaliland ay wadaagaan dano amni oo muhiim ah oo khuseeya beriga iyo baddaba, isagoo oo xusay in xasiloonida Geeska Afrika iyo amniga marinbiyoodka caalamiga ay yihiin mudnaan muhiim u ah labada dhinacba. Waxa uu intaa ku daray in Maraykanku diyaar u yahay in Somaliland si dhow ula shaqeeyo arrimaha istaraatiijiga labada dhinac danta u ah, islamarkaana lasii xoojiyo wada shaqaynta, xog isdhaafsiga, isdhaafsiga khibradaha iyo iskaashiga amni ee mustaqbalka. Dhanka kale, warbixin ay daabacday wargeyska Le Monde ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha Berbera uu muddooyinkii u dambeeyey ku socday ballaadhin iyo dhismooyin cusub oo ay hogaaminayaan Imaaraadka Carabtu, kuwaas oo warbixintu ku tilmaamtay xarun militari oo ay mustaqbalka wada isticmaali karaan Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixintu waxay ku salaysan tahay sheegashadeedu sawirro dayax gacmeed iyo ila amni. Ilaa hadda dowladda Maraykanka iyo Africom si rasmi ah umaysan xaqiijin jiritaanka saldhig cusub oo Maraykanku ku leeyahay Berbera. Mana jirto war rasmi ah oo dowladda Somaliland ku shaacisay in saldhig Maraykanku leeyahay laga hirgeliyey halkaasi. Sidaa daraaddeed, arrintaasi weli waxay ku jirtaa warbixino iyo falanqayn ay daabaceen warbaahinadu, balse si rasmi ah looma shaacin. Si kastaba ahaatee, Berbera ayaa muddo dheer ahayd goob ay quwadaha caalamku si weyn u daneeyaan, iyada oo leh mid ka mid ah dhabaha diyaaradaha ugu dhaadheer Afrika, islamarkaana ku taala marin muhiim u ah isu socodka maraakiibta caalamka ee Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab. Sidoo kale, Imaaraadka Carabta ayaa hore heshiise ula galay Somaliland oo ku saabsan horumarinta dekedda iyo kaabayaasha Berbera. Falanqeeyaasha amniga ayaa aaminsan in kulanka Madaxweyne Ciro iyo mas-uuliyiinta ciidamada gaarka ee Afrika uu muujinayo kororka danaha Maraykanka ee Geeska Afrika, gaar ahaan xilligan ay sii kordhayaan loolanka quwadaha waaweyn, amniga Badda Cas iyo xaaladda Yeman. Inkastoo aan weli la xaqiijin in saldhig militari oo Maraykanku leeyahay si rasmi ah uga shaqeynaya Berbera, haddana kulamada joogtada ee dhex mara Somaliland iyo ciidanka Maraykanka ee gaarka ah iyo wararka la xidha ballaarinta garoonka Berbera ayaa sii xoojinaya doodaha ku saabsan doorka sii kordhaya Berbera ku yeelan karto istiraatiijiyadda amniga gobolka. Warbixinta ayaa muujinaysa in Berbera ay maanta noqotay mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee ay indhaha ku hayaan quwadaha caalamka, iyadoo mustaqbalka xiriirka Somaliland iyo Maraykanku la filayo inuu door muuqda ka ciyaaro siyaasadda amniga Geeska Afrika. Waxaase muhiim ah in la kala saaro xaqiiqooyinka si rasmi ah loo xaqiijiyey iyo wararka ama falanqeynada weli aan la helin xaqiijin rasmi ah. Dhinaca kalena, xiisada gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ayaa mar kale isku beddeshay iska horimaad hubaysan kadib dagaallo dhex maray ciidanka difaaca qaranka Itoobiya iyo ciidamada xiriirka la leh Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray. Arrintan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in gobolku dib uga bilaabo dagaalkii dhiiga badnaa ee ay soo afjartay heshiiskii nabadda ee Pretoria sanadii 2022. Wararka laga helaya gudaha Tigray ayaa sheegay in dagaaladu ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka, iyadoo labada dhinacba ay isku eedeeyeen inay bilaabeen colaadda.
Dagaalada ayaa sidoo kale saameeyey isu socodka shacabka iyo gaadiidka, waxaana muddo kooban hakad galay qaar ka mid ah duulimaadyadii u dhexeeyay Addis Ababa iyo magaalooyinka Tigray. Khilaafka cusub ayaa yimid xilli ay hore u jireen muranno siyaasadeed iyo kala qaybsanaan ka dhex taagneyd hoggaanka TPLF, kuwaas oo sii murjiyey hirgelinta heshiiska Pretoria. Khubarada amniga ayaa sheegay in arrimahan ay horseedeen kororka xiisadda iyo kalsooni darrada u dhexaysa dowladda federaalka iyo hoggaanka Tigrayga. Warbixino caalami ah ayaa sidoo kale tilmaamay in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo duqeymo laga soo wariyey gobolka ay sii kordhinayaan cabsida laga qabo dagaal cusub. Dowladda Itoobiya iyo mas'uuliyiinta Tigray ayaa marar kala duwan soo saaray hadallo iskhilaafsan oo ku saabsan dhacdooyinkaasi. Dhanka bini'aadanimada, hay'adaha caalamiga ayaa ka digay in colaad kasta oo dib u qaraxda ay halis gelin karto malaayiin qof oo weli kasoo kabanaya saameyntii dagaalkii 2020 2022. Gobolka Tigray waxaa weli ka jira barakac, cunto yari iyo adeegyo caafimaad oo xadidan, halka hay'adaha gargaarkuna ay ugu baaqayaan dhinacyadu inay muujiyaan isxakamayn. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa ku baaqday in la ilaaliyo heshiiskii Pretoria, islamarkaana khilaafka lagu xaliyo wadahadal halkii dib loogu noqon lahaa dagaal hubaysan. Dowladda Mareykanka ayaa xitaa qaaday tallaabooyin xanibaado fiisa ah oo ka dhan ah shaqsiyaad lagu eedeeyey inay carqaladaynayaan geedi socodka nabadda ee Itoobiya. Falanqeeyaasha arrimaha Geeska Afrika ayaa waxay aaminsan yihiin in haddii colaaddu ay sii fido ay saameyn ku yeelan karto amniga guud ee gobolka, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo inay ku lug yeeshaan dhinacyo kale gobolka ka tirsan. Sidaa daraaddeed, indhaha caalamka ayaa si dhow ugu jeeda xaaladda Tigray iyo dadaallada lagu doonayo in dagaalka cusub lagaga hortago. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay adeegsan doonto dhammaan waddooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwo kale ee ay awooddo si ay uga hortagto wax kastoo ay ku tilmaamayso joogitaan amba saldhig Israa'iil ka samaysto Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo ay ku sheegay inay wax u dhimayso midnimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladdiisu cuud iyo cuduudba iskugu geyn doonto sidii aan Israa'iil uga samaysan lahayn saldhig amba joogitaan ciidan gudaha Somaliland. Hadalladan ayaa yimid kadib markii Israa'iil aqoonsatay Somaliland dhammaadkii sanadkii 2025, arrintaasoo sii xoojisay xiisadda diblomaasiyadeed u dhexaysa Muqdisho iyo Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waraysiyo u bixiyey ku sheegay in Soomaaliya aysan doonayn colaadda Bariga Dhexe loo soo raro Geeska Afrika, isagoo sheegay in dalkiisu aanu doonayn Israa'iil dhibaatooyinkeeda usoo qaado gobolka. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey Israa'iil in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Somaliland ayaa si isdaba joog ah u sheegtay inay xaq u leedahay inay la yeelato xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi amni dal kasta oo ay dani ugu jirto. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hore u beeniyey eedeymaha sheegaya in Israa'iil lagu wareejiyey saldhig ciidan oo rasmi ah, inkastoo uu sheegay in albaabku u furan yahay iskaashi dhinacyo badan leh oo lala yeesho waddamada saaxiibka ah. Warbixino ay daabaceen warbaahinta caalamka ayaa sidoo kale sheegtay in garoonka diyaaradda Berbera laga wado ballaarin ciidan oo ay hormood ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana xaruntaasi mustaqbalka ay adeegsan karaan Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil. Hase yeeshee, jiritaanka saldhig Israa'iil oo si rasmi ah uga howlgala Berbera lama xaqiijin, waxaana Somaliland iyo Israa'iil hore u beeniyeen inuu jiro heshiis difaac oo rasmi ah oo arrintaas khuseeya. Falanqeeyaasha Geeska Afrika waxay aaminsan yihiin in hadallada madaxweyne Xasan Sheekh ay muujinayaan sida dowladda Soomaaliya uga go'an tahay inay ka hortagto aqoonsiga iyo ballaarinta xiriirka caalamiga ee Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland ayaa sii wada dadaalada ay ku xoojinayso xiriirada dibadda iyo iskaashiga amniga, taas oo ka dhigaysa arrintan mid sii kordhin karta loolanka diblomaasiyadeed ee gobolka. Xiisadan ayaa ka dhigay mid ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan ee Geeska Afrika, iyadoo beesha caalamku si dhow la socoto saameynta ay ku yeelan karto amniga gobolka, marinbiyoodka Badda Cas iyo xiriirka dalalka waaweyn ee daneeya gobolka.
Xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuahay iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay, meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal maaha. Marka ay timaado arrinta duulaanka Israa'iil ee dalkeenna, si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin. Fagaarayaasha adduunka o dhammaan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal maaha. Marka colaadda iyo dhibaatada Maxaan ku idhahdayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaahay si sahlan maaha. Waxay doonta dadka u sheegto temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonta ha dhahdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuahay iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo. Mahadsantiin.
Daawadayaal, wixii wareedyahay intaasi ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saani ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Taya intaan ku kulmi doono warka warka xiga, waxaad kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.